Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo cafis u fidiyey maxaabiist tiradoodu ka badan tahay 500, kuwaasi oo dembiye kala duwan ugu xidhnaa jeelasha dalka. Itoobiya oo Kenya ka iibsanaysa koronto. Sidoo kale intuu warku socdo, daawadayaal, waxa aad ku daawan doontaan markabkii ugu horreeyey oo ah markab dalxiis islamarkaana sida ciyaartooy iyo taageerayaal ayaa gaadhay dalka Qatar. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta cafis u fidiyey maxaabiist tiradoodu ka badan tahay 500, kuwaasoo dembiye kala duwan ugu xidhnaa jeelasha dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo lagu shaaciyey wareegtada uu madaxweynuhu cafiska ugu fidiyey maxaabiista oo soo gaadhay warbaahinta Arabsiyo News ayaa iyadoo dhammaystiran u qornay sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne uu cafiskuud ugu fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman oo xabsiyada dalka ku xidhan, iyadoo laga duulayo fayadhowrka caafimaadka ee maxaabiista si aanay u saamayn xumaddu. Waxaana lagu yidhi: waxa aan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu dhan tahay 549 594 maxbuus. Cafiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga ah ee raad ciqaabeedka ee ka dhalanaya dembiyada ay ku naayeen. Waxaa cafiskan fulinaya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, iyadoo la raacaya liiska maxaabiista ee halkan ku lifaaqan. Inkasta oo madaxweynuhu uu sababta cafiska maxaabiista ku sheegay in laga taxadaro in xanuunka xumaddu maxaabiista waxyeeleeyo, haddana dadka siyaasadda falanqeeya qaarkood ayaa cafiskani ku macneeya fariin iyo digniin siyaasadeed oo uu madaxweynuhu u diraya xisbiyada mucaaridka ah iyo taageerayaashooda oo maalmihii u dambeeyey ku hanjabayay inay kacdoonno waaweyn dalka ka samayn doonaan 13-ka bisha Noofembar oo 3 maalmood ka hadheen, haddana lagu heshiinin muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegay in fariinta la socota cafiska maxaabiistu ay tahay in xabsiyadu faaruq yihiin, cidda bedeli doonta maxaabiista la sii daayeyna noqon doonta cidda 13-ka bisha ku kacda fal dhibaato ku ah amniga, hadday yihiin taageerayaasha xisbiyada Waddan iyo Cid iyo haddii kaleba. Markabkii ugu horreeyey oo ah markab dalxiis islamarkaana sida ciyaartooy iyo taageerayaal ayaa gaadhay dalka Qatar. Markabkii ugu horreeyey ee hoteel ah ayaa gaadhay dalka Qatar oo 20-ka bishan ay ka bilaabmi doonaan ciyaaraha koobka adduunka. Markabkan oo lagu magacaabo MSC World Europe ayaa ah mid ka kooban shan dabaq oo ay ku yaalaan 2633 qol, barkadaha dabaasha iyo 13 goobood oo lagu cunteeyo, suuq laga dukaamaystay iyo wax kasta oo looga baahan yahay. Tirada dadka uu qaadi karo ayaa lagu sheegay 6000 oo qof. Markabkan ayaa qayb ka ah adeegyada loo qabanayo dadka ka soo qaybgalaya ciyaaraha halkaasi ka dhici doona, kuwaas oo kor u dhaafaya 1 milyan oo ruux. Milatariga Ruushka ayaa lagu amray inay iskaga soo baxaan magaalada Kherson ee Ukraine, taasoo ah caasimadda keliya ee uu la wareegay tan iyo bishii Februari markii uu dagaalku bilowday. Taliyaha ciidamada Ruushka oo Ukraine ku sugan, Genaraal Sergei Surovikin, ayaa sheegay in aysan marnaba suuragal ahayn inay magaaladaasi geeyaan waxa ay uga baahan tahay. Ka soo saarista ciidamada Ukraine ee magaaladaasi ayaa ka dhigan inay iskaga bixi doonaan gebi ahaanba deegaanka galbeed ee webiga Dnieper. Ka soo saarista ciidamada Ruushka ee magaaladaasi ayaa ka dhigan inay iskaga bixi doonaan gebi ahaanba daanta galbeed ee webiga Dnieper. Tallaabadan ayaa sidoo kale dhirbaaxo weyn ku ah Ruushka, isagoo wajahaya weeraro rogaal celis ah oo uga imanaya Ukraine. Ku dhawaaqista tallaabadan ayaa imaanaysa wax yar kadib markii warbaahinta Ruushku ay soo warisay in hogaamiye ku-xigeenka magaalada Kherson, Kirill Stremousov, lagu dilay shil baabuur oo loo adeegsaday. Ukraine ayaa sheegtay inay si taxadar leh uga fiirsanayso go'aanka sida lama filaanka ah uu u shaaciyey Ruushka oo ah inuu ciidamadiisa kala bixi doono deegaano ay ka mid tahay magaalada muhiimka ee Kherson. Deegaanadaasi ayaa ka mid ah kuwa u dhow.
Kuwa uu dhowaan Madaxweyne Putin ku daray Ruushka. La taliyaha madaxweynaha Ukraine Mikhail Podolyak ayaa sheegay in aanay jirin astaamo muujinaya in ciidamada Ruushku ay magaalada Kherson uga bixi doonaan si nabad ah. Waxa uu tilmaamay in ciidamada dalkiisa ay sii wadi doonaan duulaanka ay ku saarayaan Ruushka, islamarkaana ay xeeladahooda dagaal ku salayn doonaan xogta ay ka helayaan sirdoonka oo aanay ku degmi doonin. Waxa uu ku tilmaamay hadalla laga jeediyey telefishinka. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay soo baxay ee fafaalo muujinaysa in Ruushku uu ciidamadiisa kala bixi doono agagaasi oo noqday mid si joogto ah loogu beegsado, islamarkaana ay adag tahay inuu gaadhsiiyo saad military. Waxaa jira warar sheegaya in maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada Ruushku calanka dalkooda ka dejiyeen dhismayaasha magaalada Kherson, islamarkaana ay burburiyeen gundooyin ku yaala agagaarka magaaladaasi, kadib kulan si toos ah loogu tabinayay telefishinka oo dhex maray wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka iyo taliyaha ciidamada dalkaasi kaga sugan Ukraine. Ayaa Genaraal Sergei Surovikin waxa uu shaaciyey go'aanka ah in ciidamada laga saaro aaggaasi, isagoo ku tilmaamay mid si dhib badan lagu gaadhay. "Waxaan soo jeedinaya in aan difaaca ka xidhanno daanta bidix ee webiga Dnieper. Waan ogahay inuu yahay go'aan adag, balse waxaan ku badbaadin karnaa nolosha askarteenna iyo ujeeddada guud ee dagaalka. Waxaa ii muuqata inay khatar badan tahay in ciidamadeennu ay ku sugnaadaan daanta midig ee webiga. Go'aankan ayaa noo saamixi doona inaan helno ciidamo dheeraad ah oo ka dagaalami kara aagga kale ee ka socda howlgalka militari," ayuu yidhi. Go'aankan ayaa loo arkaa mid wejigabax ku ah Ruushka, gaar ahaan aqalka dalkaasi looga arrimiya Kremlinka. Magaalada Kherson ayaa ahayd tan ugu weyn ee uu sida buuxda gacanta ugu hayay Ruushku tan iyo markii uu bilaabay duulaanka dhammaadka bishii Februari. Khubaradan ayaa tilmaamay in qaadashada go'aankan muhiimka ah loo ekeysiiyey mid u gaar ah jananada dagaalka hogaaminaya oo aan waxba ka ogeyn Madaxweyne Putin. Taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka Genaraal Mark Milley ayaa sheegay in ka badan 100,000 oo askari oo Raashiyaan ah lagu dilay ama lagu dhaawacay dagaalka bishii sagaalaad galay ee ka socda dalka Ukraine. Genaraal Milley ayaa sidoo kale sheegay in khasaaraha ciidanka Ukraine sidoo kale laga yaabo inuu leegyahay kan Ruushka, halka khasaaraha shacabka Ukraine uu yahay 40,000 oo dhimasho ah. "Waxaa jira xaddi aad u weyn oo silic ah, silic bini'aadanimo," ayuu Genaraal Milley u sheegay naadiga dhaqaalaha New York. Milley ayaa sheegay in go'aanka Ruushka ee ah inuu dib uga guranayo magaalada Kherson ee ah caasimad goboleed ku taalla koonfurta Ukraine oo uu qabsaday bilowgii dagaalka iyo bilowga xilliga qaboobaha oo dagaalku hakan doono ay fursad u tahay labada dal inay wadaxaajood furaan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Salaasadii sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal uu la galo Ruushka oo lagu dhammaynayo dagaalka, balse keliya haddii Ruushku ay soo celinayaan dhammaan dhulka Ukraine ee ay haystaan, ayna magdhow ka bixinayaan khasaaraha dagaalka, islamarkaana wajahaan dacwad dembiye dagaal. Ruushka ayaa sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal, wuxuuna toddobaadkani ku dhawaaqay inuu bilaabay inuu dib uga gurto Kherson. Madaxweyne Zelenski ayaa ka digay in Ruushku ay iska dhigayaan kuwo ka baxay Kherson si ay u soo geliyaan ciidamada Ukraine dheeraada oo ka dhaca magaaladan muhiimka ah oo loo mara jasiirad uyaalka Krimiya oo Ruushka uu haysto. Milley oo ah sarkaalka militariga ee ugu sarreeya Maraykanka ayaa sheegay in Ruushka ay qiyaastii 20,000 ilaa 30,000 oo askari ka ururiyeen Kherson, islamarkaana dib u gurasho buuxda ay qaadan karto toddobaadyo. "Tilmaamaha horudhaca ah waxay yihiin inay dhab ahaantii sidaa samaynayaan. Si shaacsan ayay uga dhawaaqeen inay samaynayaan. Waxaan aaminsanahay inay samaynayaan si ay xariiq difaac ugu samaystaan koonfurta webiga Dnieper, balse waan arki doonaa," ayuu yidhi. Genaraal Milley waxa uu sheegay inay suuragal tahay in Ruushka ay dib u gurashada u samaynayaan si ay mar kale ciidankooda ugu diyaariyaan weerar dhinaca gugaca, balse waxaa sidoo kale halkan ka jira fursad lagu wada hadlo. Hase yeeshee, si wadahadallada ay fursad u yeeshaan, waa in Ruushka iyo Ukraine ay si isku mid ah u garowsadaan in guul militari aan lagu gaadhi karin habab militari, sidaas daraaddeedna aad u baahan tahay inaad u weecato habab kale, ayuu yidhi Milley, isagoo tusaale u soo qaatay dhammaadka dagaalkii koowaad. Sida lagu qoray warbaahinta Addis Ababa Standard, shirkadda korontada ee Itoobiya ayaa shaacisay inuu si guul leh kusoo dhammaaday mashruuca Itoobiya koronto awood badan ugu gudbinaysa dalka Kenya. Maamulaha mashruuca Tewodros Ayalew ayaa xusay in uu si rasmi ah u bilaabmay mashruuca iskudayga gudbinta korontada leh awood dhan 500,000 oo voltage. Waxa uu xusay in dhammaan qalabka korontada ee muhiimka u ahaa mashruucan la dhammaystiray lana howlgeliyey. Iskudaygii koowaad oo lagu guulaystay mashruucan isweydaarsiga korontada ee u dhexeeya labada dal ee Kenya iyo Itoobiya ayaa lagu dhisay lacag dhan 334.5 milyan oo dollar, iyadoo sida warbixinta lagu xusay 214.5 milyan oo ka mid ah lacagtaas.
Lagu bixiyey dhismaha xarunta, halka 120 milyan oo ka mid ahna lagu kharash gareeyey laynka korontadu raacayso. Hayle Maryam Mogase oo ka tirsan maamulka sare ee mashruuca ayaa xusay in mashruucan oo dhismihiisa la bilaabay sanadkii 2016-kii uu gudbin karo koronto dhan 2000 oo megawatt. Dhismaha mashruucan waxaa hirgeliyey shirkad laga leeyahay waddanka Shiinaha oo lagu magacaabo ZET. Mashruucan ayaa koobsanaya taawaro dhan 994 oo taxan layman gaadhaya 440 kilomitir. Jabuuti hore ayay u soo jiidatay korontada Itoobiya. Somaliland hadda ayay dadaal ugu jirtaa in ay soo jiidato korontada Itoobiya. Marka la joogo gudaha Itoobiya, waxaa si weyn looga cawdaa korontada oo mararka qaarkooda, balse haddana Itoobiya waxa ay doonaysaa in ay ka iibiso wadamada la jaarka ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareedteenu. Warkan warkaciyo kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.